Adigu waad ku soo baxday, waad ku caanamaashay, 7 sannaad madaxweyne ku noqotay, waddankaad ugu talisay, wixii aad dheef ku helaysay waad ku heshay. Iminkana kulli shay yarjic ilaa aslihi baa la idhaahdaa. Shay kaste halkiisii buu ku noqdaa.
Way.
Ma garatay?
Waaba shaashada ii garaaca, waaba arine shaashada ii garaaca way.
Xusbigu halkiisii Habar Jecluu ku noqday, Habar Jeclaana iskale. Anu waxaan se aaminsanahay siyaasadda markaan yar ablaableeyo, Maxamed Kaahin horta nin laga qaadi karo xusbiga bah maanta waana ku mitidayaa. Maxamuud Xaashina isagu final kuba taagan yahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday ma garatay Arab tahay. Ninka isaga jookarka siyaasaddu albaab waxa u furmay fursad ayna ummadda kale oo dhan helin. Laakiin ninka halista ku jira ee iminkana ismacaashiyey ee siyaasadda qorshe ka badan loo leeyahay ee musharaxnimada lagu qabsan doono horta waa Xirsi, ee isagu final inuu jooga isku haysta.
Fantastic, waa sidaan amba sheegay, waa halka qura ee
Waan ku dhegeysanaya, haa. Waa ka baxaya. Waxa weeye waxaan ognahay ilaa imikadan Garxajis diyaar wuxuu u yahay inuu mar labaad madaxweynaha soo sharaxo. Weliba Garxajis marka la yidhaahdo, kaartadii Garxajisku imika waa dhammaatay oo waa Habar Yoonis. Garxajiska xitaa laftarkiisu waa kala tegayaa. Ciidagale halkiisii horuu ku noqon doonaa, xusbiga ka habuna raaci doonaa. Iga qor caawa kelmadda, ma garatay? Ciidagale reerka
Wadahadalku waa noo socdaa, Ciidagale wadahadalkiisii wuu noo socdaayo.
Waa sax, waan ogahayba.
Wadaan
Ciidagale isagoo halkaasuu ka bixi doonaa. Habar Awal wax la yidhaa- ee Garxajis wax la yidhahdaa horta halkaasuu kugu daayay. Marka Maxamed Kaahina waa nin xisbigiisa haysan karaa, waxaana uu fahmay isagu. Laakiin Maxamed Kaahin inuu xisbigani soo baxay, inuu madaxweyne noqonayn uu garanayaa, laakiin mid buu taageerayaa. Waxaan ogeyn taariikhda, ma garatay, Maxamed Kaahin iyo Siiraanya, Allah arxamu, dee hal jifay wada ahaayeen. Maanta ninka halka Maxamed Kaahin laftarkiisu dareenka uu ku soo noqday, laakiin ninka maanta lugta kula jira dhiiqada ee laga tashaday ee dib loogu tashanaya loona qoslayo waa Xirsi. Waxaan anu aaminsanahay marka halkaa fursad siyaasadeed waxaa ka helaya Maxamuud Xaashi, jokerkaa ka helaya. Jokerkuna suu uga helaya waxa weeye wadadii dhexdiisa markuu isqabsaday ku mitidaan nimanka Habaryoonis yidhaahdeen kursiga annagaa kusoo noqonayna, dee legensigooga waa la ogyahay, say u dhaqaaqeenba waa la arkayaa, dadkuna qaraar bay ka qaadan doonaan. Ciidagalana halkaasuu ka tegi doonaa. Samaroon iyo Ciise iyo, ma garatay, Habar Jeclo iyo Arabna dhammaantood Kaah bay raacayaan.
Meel bay wada marayaan oo kaah baa lagu wada shubanaya.
Kaaha baa lagu shubayaa. Marka anu taariikhda iga qoro oo waxaa layskugu imanayaa fursaddaa ka dhex qaadanaya sidii hore aan u sheegay xusbinimadiisa uu daqiiqada ugu qaatay in Xaashi baa ka dhex qaadanaya. Habar Awalayna khaladka aad samayseen siyaasigu waxa weeye, haddii aad rabtiin xusbigiina inaad kusii adkaysatiin, maalintii inaad Kaahin inaad xusbiga ku wareejisaan ma ahayne, ina Xaashin inaad Kulmiye ku wareejisaan ba ahayd. Albaabka uu naga xidhmi lahaa, furaha siyaasadeed naga lumayna nagama lumeen. Laakiin maanta waa gabagaba, waxaad joogtiin siyaasaddiina jokerka siyaasaddaa helay, qorshuhuna saas u dhanyahay.
Okay,
Ninka ismacaashiye hadhow isagu u yeela arki doonaan waa Xirsi.
ilaa ma dhamaysto.
Salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Okay, gudoomiye.
Inaadeer haddaba martuucu Qaado hadalka inaadeer, mid baan ku yar odhanaya inaadeer Faaraxow, hadalka qaado inaadeer, kolley iyo kolley ba hadalka ku hordhigayaa ee laakiin waxaad isku daydaa marka hadalka ragga kale dadka kale ku soco inaad
Ma qaataa, ma qaataa. War isku dayay, laakiin anigu in horta ana isku dayay hadalka sida caadiga kowdhi. Horta niyow, horta bulshada aad baan u salaamay dhammaantooda sida caadiga kowdhi. Ta labaad ee ku xijinaya waxa weeyaan, horta niyow, markaynu nahay beesha dhexe, horta dad badanoo reer Somaliland la baa jira sida caadiga, siyaasaddana aynu walaal ku wada nahay. Dee gobol dhan oo Awdal la dhahay nala jooga reer Somaliland ah, xagga aqoontana dee jaamacadda Camud uga wada baxay inuu dadka qaar
Eeg eeg, hadalka halkaa iga sax, hadalka halkaa iga sax. Inala joogo ha odhan in adeere, waa dad deegaanka oo wadanka leh isagaa.
Inala joogo weeye, waa de maalin walba waxaa tahdaa anagu Isxaaq baan nahay.
Cidna lama joogo.
Cabdi Gudoomiye, gudoomiye.
Hadalkaa iga sax.
Cid isla joogtahay ma jirtee, wadan baa la wada leeyahay. Cid martii ma jirto, cid martii ma jirto.
Wadan baa la wada joogay, cid baa nala joogta.
Hadalka ma dhamaystaa? Dhegeyso, horta Cabdikariin wuxuu saxo inta kale murgal.
Halkaa iga sax inaadeer.
Cabdikariin wuxuu khalad igu fahmo uu yidhahdo waad khaldanta, waad khaldana sida caadiga. Laakiin Cabdi gudoomiye, maalin walba waad joogtaa social media, marka la yidhahdo reer Isxaaq baan nahay oo Somaliland baanu leenahay marka la dhaho, aan khalad ahayn?
Ku soco. Ma inaad taas waa qalada Somaliland.
Ma waa khalade, waa khalade Faaraxow, Faaraxow, inoola soo gaabiyo eeg si wixii soo gaabiyo intaa qaato ka soo baxbal inaa in yar.
Waa soo gaabin, waa soo kufinaya, laakiin wax badan oo khalad
Ninkaa fantastic waa qodob fiican ka hadla, kaasaan la yar falaqeynanaa baashee.
Okay, Okay, waa dhameeyey anigu. Horta anigu jawaabteedu waa kooban tahay sida caadiga ah. Jawaabtan hore waxa weeyaan, war reer Somalilandow, in badanna waynu soo rafaadnayoo in badan baynu madaxweyne kala bedelay. Koley dadka intii hore dhalatay dadku waa kale underage, waayo kuwa maanta golaha guurtada ku jira waad ogtihiin siday yihiin maanta, waad ogtihiin waddanku wuu isbedelaya. Qofna intiisa 40-ka ama 30 sano ama 60 sano ma dhaafayo. Somaliland way ogtahayo maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaro ah oo ku sahayday aqoonto u baahan waddanku inuu isbedelo qof walba la qiimeeyo. Uma baahnin inaynu ku jirno
Culima aroorta meel ku kacayaayo, waa iska xili dambe, waa idin sii salaamayaa, iska sii deed googoosta.
xaalad qabiil. Hore ka qaadanaya qaali. Uma baahnin inay mar kasta xaalad qabiil ku jirno. Uma baahnin inaan mar kastaba noqono dad bulshadii isku dirkii iyo kala falanqayntii iyo beelihii la isku soo hogaaminayo uma baahnin. Anu waxaan kula talinaya dhalinyaradan waxbaratay ama waddanka joogta ee maanta aynu Afrika hogaamiye u noqonayno qaybta qof iyo cod inaynu ka tanaasulno aynu baahnahay. Uma baahnin maanta niyo wax la yidhahdo xusbi wax isku riix isagana inaad yarsu waa soo dhaweyn Cabdikariinow.
Way soo jar, way soo jar, dhigow dhegeystow soo dhiginaad.
Waxaan u baahnay maanta niyo hadduu Xirsi laga dhigay iyo haddii kana noqdo iyo haddii cid kala noqoto inaan u baahno qof meeshana hogaamiye wanaagsan. Keenu ka qaadna ka qaadna, ka dambe u codaynayna, kaynu jecelahay inaan u codayno u baahanay inagu. U baahnin qof kaloo
Waa ka kaabaa u codayn doontaan mustaqbalka insha Allah, kaabaa u codaynaysaan, codka kaabaa siin doontaan. Hawaay waaye ma dhegeysto.
Haddii shacab ka codeeyano ma codaynayno, haddii Ciro u codayn waayno u codayn mayno.
Sax.
Taas waa shacab baa leh.
Gobonimo, gobonimo wey.
Aad iyo aad waa mid baan galaan.
Gobonimo haye waay, halkaa ka qaado Cabdikariinow, halkaa ka qaadanaya.
Ah, okay, halkaasaan
Waaye.
Cabdi Faarax, Cabdi Faarax yar, Cabdi Faarax, Cabdi Farxaanow yar.
ka qaadanaya. Niyo hadda hadalku waxa inoo fiican yaa iga hoos hadlaya. Hadalku waxa fiican horta inuu maaragtay allahuma salli ala qodobaysi inoo yeesho u fiicnaado.
Waka qodobada.
Ninkaa fantastic baa baasha meel fiican siyaasadda waxoogaa wax ka fahmo, meel fiican soo dhigay.
Ninkaas waa siyaasi Cabdi waa ku soco.
Inteena kale buraaqos baynu iskaga inteena kale waxoogaa buraaqos aynu moodaan inaan yar dhex gelinayno. Okay, haddaba waxaan ka qaadanayaa niyow saddexdan xusbi qaran. Anigu waxaan aaminsanahay iyadoo xulufaysigii reeruuna jiro, haddana meel baa jirta dadku ilaa hadda aanay fahansanayn oo ah in cod uu ka iman karo madaxweyne oo aan ka ahnahayn waddanan ahayn xusbiga Kulmiye ayaan anigu aaminsanahay. Okay, haddaba suuga imanayaa bay su'aashu tahay. Xusbiga Kulmiye ilaa hadda musharax buu leeyahay, musharax labaad ma jiro, hal musharax baa jira. In ninkan ina Kaahin la dhahaa 90% anigu ma aaminsanin inuu madaxweyne musharaxa u socdo. Waxaana caddayn inoogaga filan nin musharax madaxweyne u socda hoda wasiir arrimo gudeed ma qaato. Ninkani maalintuu Muuse Bixi wasiirka arrimaha gudaha ka qaatay ee uu 7 sano waddanka wasiirka arrimaha gudaha ayuu ninkani madaxweynimadiisa uu ka tanaasulay. Okay, ina Kaahin waxaan aaminsanahay inuu isagu guddoomiyaha xusbiga unu doonayo inuu haysto oo guddoomiyaha xusbiga ahaado. Allahuma salli calaa, laakiin aanu ma garanaysaaye awood ama han weyn oo iminka uu ka leeyahay xusbiga inuu madaxweyne iska soo sharaxa aanay jirin. Okay, haddaba xusbigu wuxuu leeyahay nin musharaxa, ninkii la sharaxnaa allahuma salli calaa Maxamed Muuse Biixi ee madaxweyne ku-xigeenka dalka ahaa ee u sharaxnaa ee gudabiirsay reer Boorama, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaasaa ilaa hadda musharaxnimo xusbi ilaa hadda taagan. Waa laga codayn karaa marka dambe ee dee golahu xusbigu fadhiisto, musharax kale waa la samayn karaa, laba musharaxoo kale cusub waa la samayn karaa, laakiin waa musharax meesha taagan, booskii madaxweynaha inuu u gudbana ay u bannaan tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahayba xusbigan Kulmiyana waa xusbi 20 sano ka shaqaynayay dalka, maruu dhowr 30 sano maruu mucaarad ahaa iyo maruu xilalka hayay dee 20 sano ay madaxweyneyaal ahaayeenoo toddobadii Muuse Bixiyo toddobadii Ciro waa 14 sano, waa iska 20 sano.
Daalay waa xisbi daalay.
Okay, wuu ogyahay xusbigaasi siyaasiyiinta jooga wuu ogyihiin meesha uu madaxweynaha ay ka helayaan. Waa yahay say markaa madaxweynaha uga helayaan haddii madaxweynaha uu ka noqdo nin gudubiirsay ee xusbigaa Kulmiya. Haddaa qodobkaa u fiirsada, haddii uu madaxweyne noqdo oo ninkaa Saajin la dhehe ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxnaa Muuse Bixi la socday, waana nin macquulo siyaasadda ku habboon dalka inuu hogaamiyo. Anigu ma eegayo qabiil, waxaan eegayaa macal siyaasigu inuu ku habboon yahay dalka. Waa nin ku habboon dalka inuu hogaamiyo. Ninkaas hadduu musharax noqdo, Habar Awalna waxay noqon doontaa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiya. La socda qodobka ah. Habar Awal halkaa markaa waxay ka noqon doontaa sidii caadada ahayd ee awalba ay ina Riyaale ugu ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, Gudabiirsiga ula lahaayeen inay madaxweyne ku-xigeen u noqdaan. Haddii ay saasi dhacdo, xusbiga Kulmiya wuxuu ku dhacay siyaasad fiican ayuu ku dhacay, waanu ku soo baxayaa 90%, sababtoo ah Habar Jeclo markay ka aado, Garxajisna uu Kulmi Wadani aado, ciddii ka sharaxanba, haddii macal uu Xirsi ka sharaxan yahay, Garxajis mar walba wuxuu joogaa xusbiga Wadani. Qodobkaana si fiican u fahma. Haddii Cira soo laabtana, Ciru ayay codka siinayaan, waayo Garxajis abaal hadduu Habar Jecel u celinayo, dee Xirsi waa nin Habar Jeclaa oo nin Habar Jeclaa bay codka siinayaan hadduu musharaxii xusbiga noqdo. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa reerkii Garxajis la dhaa wuxuu ku faylayaa xusbiga Wadani, Habar Jeclana ay kaaba aado. Codka xooggiisa, codka codeeya dadka, codka dadka codeeyana, codka xooggiisa wuxuu yaallaa galbeed, waayo waa dad deegaano, way diiwaangeliyaan oo diiwaangelinta way naga fiican yahay haddaynu qolada bariga. Innagu waxaan iska dad kaararka qaata ma nihin. Marka haddii ninkaa Gudobiirsada Saajin la keeno xusbiga Kulmiye, siyaasadda xusbiga Kulmiyena way toosaysaa, xusbigaasna wuu guulaysanayaa, waayo codkii Habar Awal oo dhan buu helayaa, codkii Booram buu helayaa oo Gudabiirsay oo dhan buu codkiisii helayaa. Ina Xaashi intii Gudabiirsay kala socotayna way ka yaacaysaa, ninkaasay siinayaan. Wadan intii kala socotay way ka soo yaacaysaa, Habar Awal kaasay ku aruuraysaa. Siyaasadda xusbiga Kulmiyena taasaa ku habboon. Haddii reer xulufaysi laga eegayana, Habar Awalna taasaa u habboonoo dee markay madaxweyne ku-xigeen noqdaan, musharaxa aakhirka mustaqbalka way iska heli doonaan xusbiga Kulmiye musharaxnimadiisa.